Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnimo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo sii hukooyahay xarunta dhexe ee TV-ga Qaranka uskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan aysan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha. Xildhibaanaha kumadnagday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golo shacabka, ayaa wali geeka laka dooraday beledka Muqdisho kureeda doorashiya kudhiiday caasimada. Wali geeka laha gabagabeeyey doorashada lix xildhibaan oo maamulka Somaliland ka matali doona baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Mudaniyaalka geeka la dooradaye shalay xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed, xildhibaan Nuuriye Iidan Ciise, xildhibaan Mahamad Xasan Mahamad, xildhibaan Faadimo Ismaaciil Xuseen iyo xildhibaan Saare Yuusuf Cige, xildhibaan Cidruus Saalax Yuusuf iyo xildhibaan Nuurudiin Culujoog. Kuraasta xildhibaanada agalka hoose ee baarlamaanka dhinaga maamulka Somaliland oo kooyo doona ku kooban yihiin 46 xildhibaan, welina ku hirsana sida mudan ahaana si oo la filow anti maalmaha dareer doorashadii iyo lakagobada beledka Muqdisho. Dhinaga kalena beledka Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug geeka weli laka dooraday kuraaskumada ee xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka 11aad. Weli beledka Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug geeka laha gabagabeeyey doorashada saddex xildhibaan oo maamulka Galmudug ka matala doona baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Mudaniyaalka geeka kubahi doorashadii kudhiidii Dhuusamareeb yeeshalay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo horeyn ka fadhiyay kursigaasi oo ka guuleysaday kursiga tirsiya uu seeyey Hob 147 Maxamed Xuseen Abuukar iyo xildhibaan Cumar Cali Cabdi. Sidoo kalena geeka walis rasmeel inshaaciyey jadwalka doorashada kuraasta xildhibaanada golo shacabka ee beelo Banaadiriga oo yeena mardhow lakaga wada doono beledka Muqdisho. Guddiga maamulka doorashooyinka Banaadiriga geeka shaaciyey jadwalka doorashada guud ahaan kuraasta golo shacabka ee doorashadii lakaga wada beledka Muqdisho, anasi oo markaasi la ogeysiiyey musharaxiinta kuraasta antiyon diyaar garooba. Qoraala kubahi guddiga la ka shaacay intii 21-ta balluun beledka Muqdisho lakaga wada doona doorashada shan kursa oo markaasi shal ee kursiga koowaad luuseeya Hobland 165 oo haddii uusa ka fadhiya xildhibaan Lufti Shariif Maxamed Cumar oo kumada xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka 10aad. Kursiga lamaadna wali ayaa Hobland 166 ooya ka fadhiyada xildhibaan Bibi Khaliif Maxamed oo yaana hayti xildhibaan ku tirsan baarlamaankii hadda waqtigii dhammaaday. Hob 105 oo dhowrkii sane laha dhaafi uuse ka fadhiyay xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar. Iyo sidoo kale kan afraado ee Hob 84 oo hadaya ka fadhiyada xildhibaan Faadumo Axmed Nuur. Iyo kurseenka dambe ee shanaado uu seeyey Hob 34 oo hadduuse ka fadhiyay xildhibaan Khaalid Macow Cabdulqaadir oo haayay guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka 10aad. Toddobaadka dareerna wali la filaa intii kuraastan ka horeyta ee golo shacabka beelo Banaadiriga laga gobada beledka Muqdisho. Beledka Garoobe ee caasimada Puntlandna geeka wali laka goboday shir saraakiil ammaanka ee maamulkaasi ku qeyb galeen oo linku dahowaayay ammaanka beledka Garoobe. Beledka Garoobe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland weli geeka oo kamiis ee laka goboday shirka saraakiil saldhigyada iyo kontaroolada, kaasoo linkudoobi ka horseedowka falalkii oo jeysadayaan kooxo argagixisada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Mahamuud oo shir guddoomiyaha shirkiya warbixino ku dhugunsaday taliyaalka saldhigyada iyo kontaroolada beledka Garoobe, welina shirkale kala faguray howlgaladii ciidamada iyo suubiyan toddobaadyadii laha dhaaf iyo walyaabogyaa gobode. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali yaa saraakiil kala dardaarmentiyo markaasay ku horseedaan falal kastoo amni daro iyo jeysadaayaan kooxo argixisada maandooriyaalka. Usoo xuseentii xuraansi badan liinku baahanyay saraakiilantiyo suubiyaan. Beledka Garoobe wali kumid ataa goobo iyo ku dararta doorashada xildhibaanada golo shacabka, walina maalmo la dhaafi eeda liin adkaaya ammaanka beledkaasi.
Wararkan oo deeraha beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waliyo sheegahayaan anti geeka beledkaasi laka dili talyaagii booliiska ee Beledweyne. Dagaal sababay dhimasho iyo talyaagii saldhigga booliiska ee Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lama xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege iyo geek waliisa kudhiyay gudo saldhigga booliiska Beledweyne, sidii oo sheegeen saraakiil ku tirsan booliiska. Warar shalgadisanyaa ku baahay sababosheeni iska dhiyowka lamada ciidan, walina wararka qaar la heliyo sheegahan anti salka kahaaya dagaalka hadag dad howlgal iyo suubiyeen ciidamada booliiska Beledweyne laha ka goboday. Xaaladda Beledweynaha iyo geeka iyo markaasay xaaladii mar eedan cakir manti, walina jare dadaal la fadoontay xiisadaasi lakaga boojiyey. Inkastoo weli liinku hadalna dagaalkaasay laka dili talyaagii saldhigga booliiska Beledweyne, waana weli warhaan kubana madaxda sare Hirshabelle ayaa weli markaasay tacsiyo diray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Taliska nabad ilaaliya ka Midowga Afrika AMISOMna waliyo cambaareeyeena weeraradii kooxo argagixisadii oo ka qaadeen baro kontarool oo ciidamada dowladii oo kaleeyiin beledka Muqdisho iyo qeybo ka mid ah dowladshe. Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya si weyn cambaareeyay weeraro kooxo argixisadiyo ka qaadeen baro kontarool oo ciidamada ammaankii oo kaleeyiin Muqdisho iyo duleedshe. Walina iyo kuma tahay weerar argixisadii ka qaadeen saldhigga degmada Kaxda iyo sidoo kale meelo kale oo duleedka caasimada Kiyaala, gaar ahaan xaafadda Daarusalaam oo iyana kumida degmada Yaaqshiid oo iyo kooxo argixisada gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi weerareen. Waraala kubahi howlgalka Midowga Afrika AMISOM yala ka sheegay intay weerarkan ka dambeeyay maleeshiyaadku iyo muujiyaasadii oon ku hunyin nabadii horumarka ku jara dalka xili ka guda jara waqti abaariyo jaraan. Walina AMISOM iyo sheegtay intii sii xoojiyi doonto howlgalada la kala dagaalamo kooxo argagixisada. Walina ku gohon AMISOM intii taageerta Soomaaliya siliinku adkaada argagixisadan oo burburka ka ee dhaqaalaaga, dhaqanka, siyaasadda iyo nolola bulshada Soomaaliyeed. Sidaasina wali eray ergeyga gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya Fiona Lortan. Inka dambeyntiina, Yahuudiya weliya duqeytay koonfurta caasimada Dimishiq ee wadanka Suuriya. Israa'iil ya ridi dhowr gantaal oo dhulka laku hagow oo lala beegsaday goobo kayaala koonfurta caasimada Suuriya Dimishiq, sidii ay ka warantay wakaalada wararka ee dowladda Suuriya ee Sana. Duqeyntun oo fiidnimaadii Arbaadaha itay oratayti iyo kudhiidii magaalo ka taala koonfurta Dimishiq, meelasi oo iyo jeysatay kasaaro nafeed. Markii lamaadu Israa'iil iyo duqeyn ku jeysata Suuriya biloon gudaantiye kureed markii 9-ka bili February la beegsatay gantaalo lidka diyaarado e, taasi oo jawaaban hayti waliya ka sheegtay gantaala ku gemi dhanka Suuriya. Askari Suuriyaange yalla ka dili, shan kalena way ka dhaawacay weerarkaasi ku dhii meelo dhow Dimashq horaantii balluun. Israa'iil ya qaadiyay weerar dhowr gantaale ku kooy buuro Golan Heights iyo Israa'iil xooga kala wareegtay iyo oo beegsatay beledka Zakiya abaara 5:35 daqiiqa hamignama. Wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana Leeran wali sheegtay wararkaasi oo ilwareedya oo militariga ku tirsan yahay xigadaas. Koox la dareerta xaaladda Suuriya oo fadhija USA UK wali sheegtay intii bartilmaameedka duqeynta Arbaadi usahay goob iyo roogeen ciidamada Suuriya. Duqeynta duqeymo lala beegsaday saldhigga ciidamada dowladda, sidaasi wali sheegay Raami Cabdulraxmaan oo madaga kooxda la dareerowka xaaladda xuquuqda aadanaha ee Suuriya oo uusan warmay wakaaladda wararka ee AFP. Kooxda fadhiga UK uu wali shabakada wali ataa shabakad bileeran oo guda Suuriya ku dhisanayd. Israa'iil ya boqolaal weerarka gaadi bartilmaameedyo kayaala gudo qeybo iyo dowladda ka taliyaas ee Suuriya 10-kii sane laha dhaafi ee dagaalka Suuriya, laakiin dowladii yaa dhif ee intii qirata ama ku hadal howlgaladaasi. Israa'iil oo weeraradaasi la beegsatay xarumo dowladii, sidoo kale ciidamada Iiraan ee taageeraas iyo dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Shiicada hubeysan ee Xisbullah yaa ka abaadaha intii fadaayaan intii ku horseeda sida markaasi duqeymo ku dhiya wadankaasi Suuriya. Fiirsadayaal, warkaysan kula dareertan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkii sheekala.
Antina kuku kulmaan walasin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.